الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii أطيب المنح في علم ee mustalaxa ama cilmi xadiidka ku saabsanaa. Waxaa noo soo dambeeyey aqsaamu alkhabar, khabarku intuu u qaybsamo biictibaari wusuulihi ilayna, markuuna soo gaaray, qaabkuu noo soo gaaray markii laga fiiriyo, ilaa kam yanqasim. Inqisaamkaas marka waxaan soo aragnay inay laba oo keliya tahay. Qaabkuu nagu soo gaaray markaan fiirino waa labo: mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirkii waa soo aragnay inuu yahay maa yarwiihi cadadun kathiir tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib, tirsi badanaa wariyey oo aanay suuragal ka ahayn inay been isku waafaqaan. Kaman wa kayfan, waxaa laga yaabaa kayfiye ahaan inaynan suuragal ahayn inay been isku waafaqaan. Tusaale ahaan saxaaba oo kale iyo a'imo waaweyn iyo siqaad ayaa wariday, suuragalka ma ahan, kayfiye ahaanayba suuragalka ahayn inay been isku waafaqaan. Kamanna sidoo kale tirsi fara badan ama meelo kala duwan jooga, isku luuqa aan ahayn iyo wax la mid ah, waxay ay wada wariyeen ama wada sheegeen, iyaduna waa sidaas oo kale. Almuhim inay mustaxiil tahay inaanay suuragal ahayn, inay mustaxiil tahay inay been ku kulmaan. Kadib waxaan soo marnay aqsaamta khabarka uu qaybsamo mutawaatirka ah, sida inuu yahay lafdi iyo macnawi. Waxaan kaloo soo aragnay maxay shuruud xadiith almutawaatir ayaan soo aragnay. Halkan waxaan ka gelaynaa qismigii labaad oo ah xadiith alaaxaad. Alaaxaad, akhbaaru alaaxaad. Sheekh wuxuu yidhi: alaaxaadu jamcu axadin, waa axad la jamciyey, bimacna alwaaxida loola jeedaa. Axad haddii la jamciyo aaxaaday noqonayda, aaxaad ayay noqonayda. Marka waa axad la jamciyey. Wa khabaru alaaxaadi ama khabaru lwaaxidi, waaxidka khabarkiisuna luuqatan waxaa loola jeedaa maa rawaahu shaqsun waaxid. Luuqada haddaan ka fiirino, luuqa ahaan markaan u eegno, waa wixii hal qof wariyo, aaxaad saasa loola jeeda, ama waaxid, khabarul waaxidi. Laakiin wa istilaaxan, markaan istilaaxa aan u laabano, istilaax waxa weeyaan ahlu fannin maa waxay ku heshiiyeen, qolo ahlu fanniya waxay shay magacay ula baxeen. Marka magacii hore luuqada inuu ka soo guurana waa laga yaabaa, inuu weli calaaqa la leeyahayna waa laga yaabaa. Hadda waa ka guuray. Waxay u yaqiineen ayagu maxay luuq ahaan maxaa loo yaqiinay? Hal qof wixii uu wariyo. Laakiin markii aan halkan istilaaxa nimid maxaan leenahay? Maa lam tatawafar fiihi shuruudu lmutawaatir, waa wixii aan laga wada helin shuruuddii mutawaatirka, shuruuddii mutawaatirka oo mutakaamil ah laga wada helin. Maa lam tatawafar, lagama wada helin shuruud almutawaatir, shuruuddii mutawaatirkan laga wada helin. Shuruuddii mutawaatirka marka aan dib ugu laabano, tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa cadadun kathiir. Cadadun kathiira laga waayo, oo waxaa laga yaabaa cadadkii la rabay wax ka yar inay yihiin, saddex qof inay yihiin, laba qof inay yihiin, hal qof inay yihiin, afar qof inay yihiin, wahaakada. Sidoo kale shardigii kale ku xigay tuxiilu alcaadata tawaatu'ahum cala alkadib, waxaa laga yaabaa inay badan yihiin oo hadday rabaanba 50 gaarayaan, laakiin suuragal waxaa ka ah inay beenku isku waafaqaan, been waa isu waafaqi karaan. Shardiyaa la waaye soo maahan? Haddaba waa aaxaad. Luqatan aaxaad maahan, laakiin istilaaxan waa aaxaad. Maadaama ay suuragalba tahay inay been isku waafaqaan, waxaan leenahay khabarkaasi waa khabar aaxaad ah. Hadday rabaan dadka wariyey ha bataan, haddii ay rabaan ha bataan, cadadkooda ha bato. Waxaa kaloo ka mid ahaa shuruudda inay ay khabarka isku waafaqayaan ama khabarkay soo warinayaan cadadkaas badani, dabaqa waliba waa in shuruudaas laga helo. Dabaqa ka mid ah haddii marka laga waayo, dabaqaadka kale oo dhan waa wada mutawaatir, laakiin mid ka mid ahaa shuruuddii mid ka mid a laga waayo, muxuu noqonayaa xadiidka dhani? Aaxaadu noqonayaa. Kan ugu dambeeya oo ah khabarku waa inuu xisi uu yahay, khabar xisiya yahay. Hadduuna xisi ahayn sidoo kale aaxaad waa noqon karaa. Marka shuruudiyaa laga waayo mutawaatir, wixii shuruudda mutawaatir laga waayo waa khabar aaxaad, maa lam tatawafar fiihi shuruud almutawaatir.
Haddii marka lagu weydiiyo, lagu yidhaha ma huwa khabar waaxid ama khabar alaaxaad fi listilaax, ma dhihi kartid ma rawahu waaxid. Waaxid ka badana weri karta, saddex qof aa weri karta, afar aa weri karta, wahaakada. Wa huwa intaas marka wuxuu uga gudbay shuruudiisii, maa lam tatawafar fiihi shuruud almutawaatir. Wuxuu uga gudbay maxay? Tacriifkiisii. Wuxuu yidhi sheekh: wahuwa yufiidu dhanna, wuxuu faa'iideeyaa dhanni ayuu faa'iideeyaa. Manaa cilmiga laga faa'iida, iktisaabka laga kasbanayo waa maxay? Maxaa laga faa'iideeyaa? Adhannu, mala aa laga faa'iideeyaa. Waqiila waxaa la alcilmu, cilmina waa la yidhi. Wa ama alcamalu bihi, amaase in lagu camal falo, fa huwa isagu mutacayinun, waa laazim, qatcan, si go-an uu laazim u yahay. Macnaha xadiis saxiix ah laakiin aaxaadaha yimid, shuruuddii mutawaatir lagama helin, laakiin shuruuddii saxiixa waa laga hela. Aha, marka maxaan leenahay? In lagu camal falaahi waa waajib. Cilmigu faa'iideynaya waa maxay? Waxaa la yiri dad culamada qaar waxay yidhaahdeen dhannigu faa'iideeya. Dhannigan waxaa laga wadaa dhanniga qaalibka ah. Dhanniga qaalibkana waa waajib in lagu camal falo. Waxaa kaloo la yidhi waqiila alcilmu, cilmiyuu faa'iideeyana waa la yidhi. Alcilmu almuktasab, cilmi muktasaba oo la kasbaday ayuu faa'iideeya, cilmi idraari ma aha. Marka culamada markay halkan marayaan khabar al aaxaadka waa saasoo kale isugu khilaafeen, laakiin si raajixa waxay yidhaahdeen haddii laga helo qaraa'in ku wareegsan oo ku tusinayda inuu saxiix yahay xadiidkaasi, cilmi ayuu ku faa'iideynayaa. Qaraa'intaas maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan inay Bukhaari iyo Muslim wariyaan mathalan. Haddii Bukhaari iyo Muslim mathalan wariyaan, xadiidkaas cilmiyuu noo faa'iideynaya, sababtoo ah Bukhaari iyo Muslim ummadda muslimiinta ah oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin axaadiis ku jirta inay sugan tahay, oo quruuntii tagtay oo dhan kutubtan way soo mareen. Quruuntii tagtay oo ay ka mid ahaayeen culummada ahlulxadiidka ahi, Bukhaari Muslim markii laga reebo, raggii la sinsinaa iyaga, raggii ka dambeeyey oo dhan ilaa maanta laga soo gaaro, waxa lagu qabsaday waa tirsi fara ku tirsi oo la yaqaan weeyaan. Laakiin axaadiistooda waxaa la isku waafaqsan inay sugan yihiin. Haddii marka wax qaldani ay jiraan, intaasaa soo saari lahayd, intaasaa soo saari lahayd. Marka waa la isku waafaqay. Isku waafaqaas awgeed iyo ijmaaca lagu ijmaacay axaadiista ku sugan inay sugan yihiin, waxaan leenahay xadiidkii kusoo arooraa hadduu rabayo mutawaatir ahaan cilmiyuu noo faa'iideynaya. Cilmiyuu noo faa'iideynaya maxaa laga wadaa? Anna waxaan yaqiinsannahay xadiidkan inuu sugan yahay, waa yaqiinsannahay. Waxa ku soo arooray tilmaamaha uu ku sheegaya ama axkaamta ama waxa kusoo aroorayna inay Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen, rasuulka xaggiisa ka ahaadeen, waa noo sugan tahay, wax malaahi noogama jiro. Sidoo kale qaraa'inta waxaa ka mid ah a'imo waaweyn inay xadiidka soo wariyaan oo sanadkiisu ku tixan yahay a'imo waaweyn. Imaamu Axmed, kadib Shaaficiyuu kasii wariyey, Maaliguu kasii wariyey, Naaficuu kasii wariyey, Cabdullahi bn Cumar uu kasii wariyey, wahaakada. Ama Zuhri uu ka wariyey, Cabdullahi bn Cumar Anas uu ka wariyey, wahaakada. Waa sidaas dhammaantiisu a'imo waaweyn wada ah. Waxaan leenahay suuragalka maaha nimankaas inay been sheegaan, suuragal ma ka ahna inay been sheegaan. Marka mutawaatir ma ahan oo hadda hal ninaa wariyey, laakiin waa imaam weyn weeyaan, waana suuragal ka ahayn inuu been sheego. Sidaa darteed waxaan yaqiinsanaynaa inuu khabarkaasi ka sugan yahay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan ula jeednaa marka, waxaan ula jeednaa haddii qariinooyin ka zaa'id ah inuu saxiix yahay ay la socdaan, qariinooyin macnaha inuu saxiix yahay shantii shardiya laga rabaa u tegi doono, shan shardi oo kaliya inuu saxiix yahay laga rabaa, soo maahna? U tegi doono oo ah inuu sanadku xiriiro, ruwaada soo warina ay caadil yihiin, wahaakada ila aakhiri. Shuruudaas waxaa ka zaa'id ah qariinooyin ku tusinaya inuu sugan yahay. Tan koowaad waxaan niri tusaale ahaan inay Bukhaari Muslim wariyaan, tan labaad inuu musalsal ku yahay oo sanadkiisu ku tixan yahay aimo waaweyn, wahaakada. Sidaasaana raajix u badan yahay, raajix saasuu yahay. Haddii qariino ku tusinayda saxiixnimadiisa oo shuruudda saxiixa ka zaa'idihi ay jirto, inuu ku faa'iideynayo cilmi. Meeshan marka muxuu kuu sheegay? Kow, tacriifkiisii, maa lam tatawafar fiihi shuruud almutawaatir. Laba, muxuu kugu xijiyey? Waxa laga faa'iidaya oo ah cilmi in laga faa'iidayo. Amaa ku camalfalkiisu isagu waa waajib, marba hadduu sugnaado in lagu camal falahi waa waajib. Qaala Ibnu Xazmin raximahu llahu, yidhi Ibnu Xazmiya wuxuu yidhi: ina khabara alwaaxidi, qofka khabarka waaxidka, hal qof kaliya shardi maaha, laakiin khabarkii aan mutawaatir ahayn oo dhan.
Waatan hadda soo aragnay. Istilaaxan waxaa la yidhaahdaa maa lam tatawafar fiihi shuruud almutawaatir. Khabarka aaxaadka ahi alcadl, qofka caadilka ahi uu ka wariyey, can mithlihi, mid kaloo caadila uu ka wariyey, ilaa rasuuli illahi sal allau alay slam, ilaa nabiga laga gaaro, yuujibu alcamala, camal ayuu faa'iideeyaa. Yuujibu alcamala, camal ayuu faa'iideeyaa. Cafwan, yuujibu alcilma, cilmi ayuu faa'iideeyaa, iyo walcamala, camalna waa faa'iideeyaa, macan, labadaas waa faa'iideeyaa. Muxuu faa'iideeyaa? Ku camalfal kow iyo alcilma, cilmiyuu faa'iideynaya. Khabarulwaaxidka caadilka ah oo uu ka wariyo caadil kale ilaa nabiga laga gaarayo wuxuu noo faa'iideeyaa alcilma waalcamal, in lagu camal falo iyo cilmi ahaan in loo yaqiiniyo ayuu faa'iideeyaa. Allah almustacaan. Waa gabdhaha qaar oranaya ma soo gaarahay. Halkaas markaan marayno oo aan kasoo gudubno tacriifkiisa iyo wuxuu uu faa'iideynayo, waxaan u gudbaynaa haddana taqsiim alaaxaad. Taqsiim alaaxaad. Hal gabaraan ma ujeeda oo tiri ma maqlayo, inta kale ma maqlayaan?
Haa macalin, dad kale waa aniga kuley waa maqalnaa.
Jamiil. Taqsiim alaaxaad, qaybaha uu leeyahay khabarka aaxaadka ah. Sheekh wuxuu yidhi: yanqasimu alkhabaru alwaaxid, alkhabaru alwaaxidi ama khabaru alaaxaadka wuxuu u qaybsamaa ilaa mashhuurin wa casiizin wa gariib. Saddexdaas u qaybsamaa, ilaa mashhuurin wa casiizin wa gariib, saddexdaas ayuu u qaybsamaa. Waa khabarkii aaxaadka. Mutawaatir maxaa niri? Laba u qaybsamaa oo keliya ah, lafdi iyo macnawi. Kanna muxuu u qaybsamaa? Ilaa thalaatha oo ah mashhuurin wa casiizin wa gariib. Alkhabaru almashhuur, khabarka koowaad haddaan ku bilowno tacriifuhu, sheekh wuxuu yidhi: luuqatan waxaa loola jeedaa ma ishtahara cala alalsina wain kaana kadiba, waxa carabka ku caanbaxay, dadka carabkooda ku caanbaxay, dadku ay aada u maqmaqlaan ayaa waxaa la yidhahdaa shayun mashhuur. Waa luuqatan aan joognaa hadda. Luuqa ahaan, luuqada carabiga mashhuur waxaa la yidhaahdaa shaygii caan baxa oo sheegsheegiisu uu bato, ka xadiidi xubi alwatani min aliimaan, in la yidhaha waddanka in la jeclaadahay iimaankay ka mid tahay in la yidhaha, wa xadiidu yowma sawmikum, yowma sawmikum yowma naxrikum. Axaadiistaas marka wuxuu ku yidhi waxa weeyaan si haddii loo fiiriyo waa khabar, waa mashhuur, dadku carabkooda ku caanbax, aad iyo aad loo sheeg sheegaa, aad iyo aad loo sheeg sheegaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu been yahaba. Had tusaalaha uu sheego kale xadiiskaas xub alwatan min aliimaan xadiis ma ahan, laakiin dadku maxay leeyihiin? In badan ay sheegaan oo carabkooda kusoo celceliyaan xub alwatan min aliimaan ama nadaafatu nisfu liimaan oo kale iyo nadaafatu nisfu liimaan. Waxaa laga yaabaa marka isagoon sugnayn inuu carabka ku caanbaxo. Waistilaaxan, laakiin istilaax ahaan maxaa la yidhaahdaa mashhuur? Manaa culamaa alxadiid maxay u yaqaaniin? Maa rawaahu halaahatun fa akthar walam yablug xadda tawaatur. Waa wixii ay wariyaan halaathatu, ugu yaraan saddex, iyo fa akthara, wax kasii sarreeya ayaa wariyey, walam yabluq, mana gaarin, xadda tawaatur, tawaaturka xadkiisii ma gaarin. Oo tusaale ahaan ama 10kii aan ka hadlayno oo kale, 10 camal raajixa waataan iri, 10kii yuusa gaarin, amase shuruuddii kale laga waayo. 10kii waa gaaray, shuruuddii kale laga waayo. Tusaale ahaan dabaqa dabaqaadka ka mid aha cadadkeedii yaraada, xadiidka dhan muxuu isku bedelayaa? Aaxaad. Laakiin waa aaxaadkee? Maadaama dadka warinaya saddex iyo wax ka badan ay yihiin, waa mashhuur aan leenahay, mashhuur weeyaan. Marka almashhuur waxaa la yidhaahdaa saddex waxay wariyaan iyo ka badan, intuuna ka gaarin ka badan intaas halkay gaaraysaa? Intaanu gaarin mutawaatir. Intaas macnaa saddexba mar hadday wariyaan waa mashhuur.
Mashhuur ilaa laga gaarayo mutawaatir inuu gaaro. Wasumiya bidalika, arrintaas waxaa loogu magacaabay almashhuur. Maxaa loogu magacaabay? Lishuhratihi, caanbixidda uu caan baxay, wa wuduuxihi, iyo caddaanta uu cad yahay, sababtoo dad badanaa weriyey. Wayusamiihi bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen almustafiid, midkii faafay. Almustafiid aa loo yaqaanaa, istifaada alkhabar, macnaha aada ugu faafay laga wadaa. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi almustafiidu akhasu min almashhuur, mustafiidkaa ka khaasan, macnaha waxbay wadaagaan, laakiin mustafiidku shuruud gaar uhuu leeyahay oo kasii adag intaan, oo kasii yar, macnaha kasii ciriirisan. Id yushtaratu fiihi, sababtoo waxaa loo shardiyaa istiwaa'u tarafay sanadihi fi lcadad, sanadka adraaftiisoo dhan inay siman yihiin, sanadka adraaftiisoo dhan inay siman yihiin ayaa loo shardiyaa. Qolaasaas tiri adraaftiisoo dhanaa siman. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa sanadku dabaqaadu leeyahay, soo maaha? Soo aragnaa dabaqo, nin walibaa dabaquu ka dhigmaa. Saxaabigu waa hal dabaq, dabaqada ka hooseeya taabiciintu waa hal dabaq, midka kale ka hooseeyaahi waa dabaqad kale, wahaakada. Marka haddii uu xadiidkan ay saddex ku bilaabatay, saddex inay weriyaan hadday ku bilaabatay, ilaan aakhir laga gaara waa inay saddex, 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 saddex waa inay yihiin. Hadday afar ku bilaabatay, ilaa aakhirka laga gaarahayo waa inay afar, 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 afar ay yihiin. Hadduu shan ku bilowday, waa inay shan yihiin. Macnaa cadadka isku jaango-on markay wada wariyaan ayaa waxaa la yidhahdaa mustafiid, qolaa sidaas tiri. Almuhim, khulaasada waa maxay? Xadiidka mashhuurka ah saddex iyo ka badan wixii ay wariyaan weeyaan, intuunan gaarin mutawaatir. Magac kaluu leeyahay oo ah almustafiid. Intaas khulaasada noota. Wa min amhilatihi, mithaaladiisa waxaa ka mid ah xadiisu uu yidhi: man dalla, qofkii tusa, calaa khayrin, qofkii khayr na tusiya, falahu waxaa u sugnaaday, qofkii khayr tusiya, falahu waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacilihi, ajarka axadkii sameeye oo kale ayaa u sugnaaday. Falahu waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacilihi, qofkii sameeye oo kale ajirkiisa u sugnaaday. Wa xadiidu alcajalatu min ashaytaan, rawaahu Tirmidi uu yidhi. Xadiidkaas marka dadka cadadka ugu yaraa macnaha saddex ah, cadadka ugu yar oo wariyey ayaa saddex ah, ilaa aakhirka laga gaarayo 3 sana lagu wariyey. Mutawaatirna ma gaarin, xadiis mutawaatira ma ahan. Xadiid kale Imaam Muslim aa wariyey, saad aragtaan. Alcajalatu min ashaytaan, xadiidka dambena waa hoose tacriiqiisa ku qoran, saas oo kale saddexa ugu yar macnaha dadka wariyey. Marka suuragal ma ahan inuu saddex ku bilowdo oo saddex ku dhammaado, marka dambe waa ka badnaahayaan. Laakiin maxaa shardiya? Dariiq duruqdiisa ka mid ah, waxaan ula jeedaa dabaqad dabaqadihiisa ka mid ah waa inuu saddex yahay. Hal dabaqoo ka mid ah hadday saddex tahay waa ku filanta, mashhuuru sidaas ku noqonaya. Inta kale isagay ku xukuntaa, laakiin waa inaynan ka yaraan dabaqadaha kale, inay ka badan yihiin bes, waa inay ka badan yihiin oo keliya. Marka dabaqada ugu yaraa waxay tahay saddex, dabaqada ugu yaraa waxay tahay saddex. Asaaniidooda inaan soo keennay ahayd, laakiin lagama gaarayo halkaas. Marka waxaan uga baxnay xadiidka mashhuurka ah. Tacriifkiisa waxaan niri waxa weeyaan maa rawaahu halaaatun fa akthar maa lam yabluq xadda tawaatur, saddex iyo ka badanaa wariyeen, macnaha dariiqa lagu wariyey dabaqadihiisa saddex ugu yarta iyo ka badan, ilaa ka badanta halkay gaaraydaa? Maa lam yabluq xadda tawaatur, waa intuuna mutawaatir gaarin. Waxaa kuu soo haray magac kale ma leeyahay? Waa leeyahay ku yiri, waxaa la yidhaahdaa almustafiid. Amhiladiisana waa kuu sheegay, laakiin misaalku wuxuu fiicnaan yahay markii asaaniidiisa la keeno oo saddexda sanad dabaqada ugu yar inay saddex tahay markii la caddeeyo. Alkhabaru alcasiiz, khabarka labaad waxa weeyaan nooca labaad alcasiiz. Tacriifuhu istilaaxan, istilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa alcasiiz luqada macnaha waxaa lagu yidhaahdaa naadir ahaan, shayga naadir casiiz waa la dhahaa, shaygii qawi ah oo awood lana casiiz waa la dhahaa. Laakiin istilaaxan uu sheekhu nagu bilaabay wuxuu yidhi tacriifuhu istilaax waxa weeyaan maa yarwiihi ithnaani, waxay laba wariyaan, walow fii dabaqatin waaxida faqad, hal dabaqa kaliya haba ahaatee, macnaa dabaqa dabaqaadkiisa ka mid ah ayaa laba warisa. Tirsa ugu yaroo wariya waxay yihiin labo, laba hadday ka yaraadaan magac kaluu la baxaya, waa noo soo socdaa, alqariib ayuu noqonaya. Laakiin maxaa ugu yar? Laba ugu yar, tirsa ugu yar waa labo. Maa yarwiihi ithnaani walow fii dabaqatin waaxida faqad. Wamithaalu waxa weeyaan yidhi maa rawaahu shaykhaani, waxay wariyeen labadii sheekh Bukhaari iyo Muslim, Can Anasi ka wariyeen radia allahu canhuma canhu, walbukhaariyu isaguna wariyey can Abi Hurayra ka wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Qofkiin inaan iimaan laga helayn ilaa uu ka jeclaado nabiga wax waliba sala allahu alayh wasalam, waladkiisa iyo waalidkiisu ay ugu horeeyaan, ay ka mid yihiin, ilaa uu laga jeclaado wax waliba inuusan iimaan yeelanayn. Marka xadiidkaasi laba sanaduu leeyahay, oo hadda u jeedaa wuxuu ku bilowday Anas iyo Abi Hurayra ku bilowday. Dabaqada koowaadaba waxay tahayba labo, dabaqada koowaada laba ah, wixii ka dambeeyaana intaas waa ka sii badanayaan. Laakiin maxaa noo shardiya annaga? Hal dabaqaa noo shardiya, sidaan ku soo aragnay mashhuurkaba. Mashhuurka waxaan idhi dabaqada ugu yar waa inay thalaatha tahay. Hal dabaqa haddii thalaatha tahay waa nagu filan tahay. Kana sidoo kale hal dabaqoo ka mid ah hadday ithnain tahay, laakiin dabaqaadka kale aanay ka yarayn, waxaan leenahay waa casiiz. Wa sumiya casiizan, maxaa loogu magacaabay casiizan? Ima liquwatihi, ama awoodda uu leeyahay, xaysu jaa min dariiqin aakhara, sababtoo dariiq labaadu ku yimid. Anasa laga wariyey, Abu Hurayra haddana wariyey, waa isxoojiyeen. Marka isxoojintaas ciza waa loogu magacaabo casiiz, macnaha mid xoog badan oo awood leh. Aw liqilatihi wa nudratihi, ama yaraanta uu yar yahay, macnaha xadiid ay laba qof kaliya wariyeen inay naadir tahay. Oo waxaa laga keenay min caza yacizu bikasri alcayn, caynka la hoos dhigay yaci la yidhaahdo fi lmudaaric, cazan wa cizatan bikasriha, bikasrihima, maha cizan wa cizatan in la yidhaahdo. Wa cazaazatan saara wuxuu noqday casiizan ay qawiyan, waa midka hore qawiyu noqday. Washayu caza, shaygii casiizu noqdayna waxaa kaloo ay noqota yiri falaa yakaadu yuujadu, lama helaayo. Marka labadaas macna waa loo adeegsadaa casiiz. Shaygaani caza bimacnaa qawiya waa loo adeegsadaa. Caza waxaa kaloo loo adeegsadaa bimacnaa qalla, waa yaraada. Labadaas waa loo adeegsadaa. Marka labadaas baa lagu magacaabi karaa. Inuu laba dariiq ku yimid way is adkaynayaan, iyo in mithaalkani amhiladani wax yar yihiin oo naadir ah camal casiiz, shaygaas waa casiiz macnaha shay naadira, labada waa loo isticmaal loo dhihi karaa. Hada uu yiri sheekhu. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fi sixati alxadiidi, xadiidka saxiixnimadiisa looma shardiyo, an yakuuna casiizan, inuu casiiz yahay looma shardiyo, cinda aljumhuur, jumhuurtu say u badan yihiin, macnaa culamadu say u badan yihiin jumhuurtu, lama shardiyo inuu casiiz noqdo. Khilaafan liman zacama dalika, annahu khilaafayna arrintaas dadka qaar oo sidaas sheegteen, ka Abi Caliyin Aljubaa'iy iyo ibn Alcarabi iyo walxaakim aa laga wari. Meeshan wuxuu kaga hadlayaa masaluu ku baraarujinayaa oo ah culamada qaara waxay yidhaahdeen sideedaba xadiidka saxiixa waxa ugu hooseeya casiiz, xadiidka saxiixa casiizaaba ugu hooseeya, wax ka hooseeya saxiixa ma jiraan qolaa tiri. Oo macnaha haddii hal qof weriyo xadiidka maba sugnaahayo, qolaa sidaas tiri. Laakiin waxaa la yidhi shardi maahan taasi shardi maahan la yidhi. Axaadiis badan oo hal hal qof ay wariyeen oo saxiixa jira. Inama alacmaalu binniyaat waxaa wariyey hal saxaabi, Cumar ibn Khadaab baa wariyey radia allahu canhu. Kadibna waxaa ka sii wariyey hal taabici, Calqamata ibn Waqaas, hal taabici keliya ka wariyey. Kadibna waxaa ka sii wariyey hal nin oo kale, Maxamed ibn Ibraahim Ataymi. Kadibna nin kale hal nin keliya ka sii wariyey, manaa dariiqaas fiiri, Yaxya Alansaari. Kadibna ninaa ka sii wariyey Yaxya Alansaari. Kadib marka waa bateen. Bal u fiirsa marka, Cumar ibn Khadaab waa dabaqada koowaad, dabaqada labaad Calqama, dabaqada saddexaad waxa weeyaan Maxamed ibn Ibraahim, dabaqada afraad Yaxya Alansaari. Afar dabaqadood ayaa hal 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 ah, haddana waa xadiis saxiixa, Bukhaari Muslim waa kugu yaalla, inama alacmaalu binniyaat. Marka shardi ma ahan xadiisku saxiix markuu noqonayo inay laba warido, shardi ma ahan uu ku yidhi. Qaala Asancaaniyu fi nadmi nukhbati, Sancaaniya wuxuu yidhi: walaysa shardan lilxadiisi faclami, lisaxiixi faclami, shardi ma ahan ogow. Waqiila waxaa la yidhi shardun, qolaa tiri waa shardi, wahuwa qowlu lxaakimi, waana xaakim qowlkiisu yidhi, wain shardi ma ahan. Halkaasuu uga gudbay mindaasi. Alkhabar alakhiir waxa weeyaan tacriif waxa weye maa rawaahu raawin waaxid, hal raawihii ay wariyaan, maa rawaahu raawin waaxid. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa alfard. Qismiga akhiirka ahu marka aaxaadka waxa weeyaan alkhabaru alghariib, waxaana loola jeedaa maa rawaahu raawin waaxid, wax hal raawi wariyey. Sidii kii horaan oranaynaa iyo midkii ka sii horreeyey, waxaan leenahay hal dabaqad oo dabaqada ka mid dabaqaadka ka mid ihi waa inay hal noqotaa, kuwa kale hadday rabaan ha ka batan. Tusaale wuxuu nagu soo qaatay inama alacmaalu binniyaat.
Faqad tafarada uu yiri, waxaa la gaar noqday bihi isaga Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Wuxuu kala sii gaar noqday can Maxamed ibn Ibraahim Ataymi, wuxuu kala gaar noqday can Calqamata ibn Waqaas Allaythi can Cumar Alkhataab radi allahu canhu. Xadiidkaas weeyaan. Uma rawaahu can Alansaari. Kadib markaa kadib waxaa ninkaa ka wariyey khalqun kathiir, dad fara badan. Maxaan ula jeednaa marka? Muxuu tusaale noogu yahay khabarka waaxidka ah? Hal ninaa soo wariyey, kadibna ninaa kasii wariyey, kadibna ninaa kasii wariyey. Maxaa nagu filnaa? Hal dabaqa kaliya inay hal nin wariye kaliya nagu filneed. Halkaas wuxuu ga baxay khabarkii axaadka ahaa. Waxa weeyaan maa rawaahu raawin waaxid. Magac kalena waa leeyahay oo waxaa la yidhahdaa alfardu. Tusaalena waa inama alacmaalu binniyaat. Intaasuu midkaas inooga egyahay. Darsigana intaasaan ku joojinaa. Baaraka Allah fiikum, wallahu aclam.